Guddiga joogtada ah ee baarlamanka aqalka sare ee Soomaaliya ayaa u yeeray wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Sida faahfaahinta warkani ay Muqdisho kaga soo dirtay Faadumo Cabdulqaadir Xasan.
Iyadoo shalay guddiga dib u eegista iyo la socodka arrimaha dastuurka baarlamaanka Soomaaliya ay sheegeen in la kordhiyo tirada guddigaas, ayaa gudoomiyaha guddigaasi, Mudane Cabdi Xasan Cawaale Qaydiid, waxa uu sheegay in tirada guddigaasi oo markii hore ahaayeen 10 xubnood lagu soo biiriyey lix xubnood oo hor leh. Waxa uu sheegay in 60 xubnood laga keenay maamul goboleedyada dalka ka jira. Balse maanta guddiga joogtada golaha aqalka sare iyo guddiga dib u eegista la socodka arrimaha dastuurka ayaa u yeeray wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Kulankan maanta ay wada qaateen ayaa ahaa mid saacado badan socday, islamarkaana ay ugu hadlayeen arrimaha dastuurka. Markii uu kulanka soo dhammaaday ayaa waxaa ajandihii kasoo baxay kulankaas warfidiyeenka la wadaagay Senatar Cali Maxamed Jaamac, ahna xogayaha guud ee guddiga golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan hadda ka soo baxnay shirkii joogtada ee golaha aqalka sare maanta oo lagu ballansanaa, ajandahana uu ahaa maanta bisha 8 tahay, bisha Abriil 2018-ka. Ajandaha maanta wuxuu ahaa kalfadhigii kan ka horreeyey ayaa waxaa lagu heshiiyey in loo yeero wasiirka dastuurka Xoosh federaalka iyo in laga doodo muxuu ahaa kalfadhiyada ay yeelanayaan golaha maalmaha uu noqonayo. Labadii waa la kala qaaday. Midii Xoosh loogu yeeray, arrintii loogu yeeray taa dibay u dhacday oo mataqaanaa guddiga madaxa bannaan ee baarlamaanka ee labada aqalba ka kooban iyo guddoonkeenna ayaa ka wada shiraya. Markaa kadib ayaa dib loo wada hadli doonaa. Midda ah muxuu ahaa scheduleka lagu shaqaynayo golaha ku shaqaynayo, waxaa go'aan lagu gaaray in maalinta Sabtida ah ay noqoto maalin guddiga joogtada ay shiraan, maalinta Axadda iyo Isniintuna ay noqoto kalfadhiga guud oo wiig walba, Talaado iyo Arbacana kalfadhiyada. Ilaa marka kalfadhi guuda aan la lahayn macnaheeda maaha inuuna aqalka shaqaynayn. Waxaa jira guddiyo kale hoose oo shaqeeya, in maalmaha guddiyada ay isku yimaadaan ay kala war qaataan, maalinta Khamiistana kalfadhigii guud inuu jiro. Marka waa 3 casho oo ah kalfadhi guud oo aqalka yeelanayo iyo 3 casho oo ah mar guddiga joogtada keliga uu shirayo Sabtida ah, iyo Salaasada iyo Arbacada oo ah guddiyada mataqaanaa kale ee aqalku ka kooban yahay. Waa ka warqabtaan aan u malaynayaa inay guddiyo jiraan, guddiyadaas iska warqaabanaya. Ja waa la ansixiyey, waxa weeye waa lagu shaqaynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Idinkana waxaad ogaanaysaan in maalmaha kalfadhiga guud uu jirana ay tahay 3 casho oo ah muxuu ahaa Axad iyo Isniin iyo Khamiis, maalmaha kalena inay tahay guddiyada gaarka inay shirayaan, Sabtigana guddiga joogtada inuu shirayo.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.